Murursadow, gabadhiina ka gaara, gabadhiina soo qabsada ee ka gaara. Gabadhiina waa la dhacay, waxay haysata male, ciidana duurkaa lagu haystaa.
Kuwa kale waad ka dheer.
Haye.
Oo waad nuuraysaa.
Waxa uu taagan yahay ha socon, anaa ku xambaaraya, kuwa kale waad ka dheeraysaa oo waa nuuraysaa. Haye.
Hablaad u horeysa oo aad ifaysa nolosha macaankeedaad isiisa.
Nolosha macaankeedaad isiisa, waad ifaysaa. Waxaan idin leeyahay nacabkiin derbiyada ha jiiro. Maasha Allah, waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal kale oo cusub. Halkan haddii aan soo fadhiisto wax baan u fadhiyaa. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa Mubaarak Oktoobar iyo Farxiyo Fiska oo wacdaro dhigay, iyo Mubaarak oo Farxiyo Fiska inta xambaare yidhi: "Alla baybe, maxaa kuu qaraar yaa?" Waxa uu leeyahay waxaan dareemayaa nololtii ugu macaanayd. Maasha Allah. Bal muuqaalka wacdaraha ay dhigeen iyo kuwii nacabka ku ahaa sida ay boorka ugu jafeen muuqaal ayay kasoo duubeen. Soo dhowaada, bal muuqaalkaasaan wada daawanaynaa, reactionna waa ka bixinaynaa, dadka siday yidhaahdeenna waa arkaynaa. Bal haye.
Kuwa kale waad ka dheer.
Haye.
Oo waad nuuraysaa.
Waxa uu taagan yahay ha socon, anaa ku xambaaraya, kuwa kale waad ka dheeraysaa oo waa nuuraysaa. Haye.
Hablaad u horeysa oo aad ifaysa nolosha macaankeedaad isiisa.
Nolosha macaankeedaad isiisa, waad ifaysaa. Waxaan idin leeyahay nacabkiin derbiyada ha jiiro. Maasha Allah.
Alla Farxiyo Fiskow, Murursadow, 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 haddaa ay maqlaysaan videogan daawada. Gabadhiina xoogaa lagu haystaa, baadiyaa la geystay, baasiboorkii Ingiriiskana waa laga dhacaa, meeshii Safiya Tusmo lagu dhacay, hebelow cajiin ku dhacay aa la geeyey, duurkiyuu geeyey cunugii yaraa, duurkiyaa lagu haystaa. Farxiyo Fisko saas u ba'ba'de, geed la taago oo kala noqoto, qormatay, macala wejiga macala korka, kareen hataa haasanin, waxay cuntay waxay cabta haasanin. War Murursadow, Murursadow, gabadhiina ka gaara, gabadhiina soo qabsada ee ka gaara. Gabadhiina waa la dhacay, waxay haysata male, ciidana duurkaa lagu haystaa.
Waxa uu Mubaarak Oktoobar muujiyey waa waxa ay dumarka Soomaaliyeed ragga qaba uga baahan yihiin: in gabadha aad qabtid siisaa jacayl, karaamo, xushmad, farxad, qadarin. Yaa iska heli kara? Allay leh. Weliba si kalgacayl leh ayuu intuu u jilba jabsaday kaga dhunkaday caloosha, taas oo ah fariin muujinaysa xaaskaygu uur bay ii leedahay. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo ayaan idin leeyahay. Laakiin Soomaali waa taqaanaanoo warjeclida ka badatay aayaabayso, waxay leeyihiin waayeelka ciyaarta ha laga daayo. Dad commentiga u soo daatay ayaa jira. Marka muuqaalka wuxuu yaallaa wax ku dhow 15 saacadood, 100,000 oo qof aana like saarta oo love saarta, macnaha 5,000 oo qofna commentiga ka bixisay. Laakiin 5,000 inta nacabka ah ee xumaanta wada waxaa ka qiimo badan inta leh waxaa tihiin lamaano qurux badan, hambalyo, lamaanaha adduunka, best couples. Dadka dhahaayo lama soo koobi karo. Laakiin waxaa jira kuwo xunxunoo cadow ku ah bandhigga ay samaysa Farxiyo Fiska iyo odaygeeda Mubaarak Octoobar. Bandhigga ay sameeyeen dad qaaroo waxaa jiraba ku naxsan.
Gabadhiina ka gaar, waa meeshii hebeley Tusmo godkii la gelinayo a iyadana maanta ay ku jirtaa. Murursadow, dhiig ma lihidiin miyaa walaalayaalow? Waa maxay dhiig la-aanta nigu dhacday sanadkan? Gabadhiina baaba'day, noqotay qof 9 sano abaar hayso, shuban biyood ku dhacay oo isbitaal ku jira u eg. Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska aan ka seenay ma aha tan. Wallaahi aa ku dhehe Farxiyo Fiska, ninkan nin ma ahee, walaala iska fur, nin raadso. Kan wuu ku halaloobay, wixii hoostiis ku jirana ma sheegi karne. War runtaa laisku sheegaaye, gabadhiina raadsada walaalayaalow, noocaas noqotee.
Murursadow, reer magaala iska dhiga, kaftanka waa noo dhexeeya, gabadhiina raasada.
War dadka fariimaha edabdarrada ah soo qorayow, hadduusan Mubaarak Oktoobar qaadin Farxiyo Fiska oo xaaskiisa ah, talow ma aduu ku qaadqaadi lahaa? War waa dulmigaas. 5000 oo comment ka bixisay lamaanaha, waxay qaarkood leeyihiin: "Alla, waayeelka ciyaarta ha laga daayo, Farxiyo Fiska miyaa hadda dhalayso ilmo?" Waa dulmigaas. Bal fiiri yaa oo Mubaarak Octoobar waa nin raga eh, hadduusan xaaskiisa qaadin oo xembaarin, ma adoo ku xembaari lahaa? Kaaga darana niman raga oo boqolayaal sheeganaya waxay leeyihiin: "Waayeelka ciyaarta ha laga daayo, barororoq, Farxiyo Fiska oo habar ah maa hadda qaadqaadee?" War dadka waa adab daran tihiin. Haddii nin rag ah aad tahayna, ninkaas duuqiisa kama hadleen. Kolley Farxiyo Fiska ninka yaqaanaa yaqaana, kolley waa gabar Soomaaliyeed oo xushmad naga mudan. Laakiin aniga doqonnimada waxaan la yaabana, ani runta igu imaanaysiin macnaha. Waxaan la yaabanaha dumarka waaba la garay macnaha. Mubaaragii macnaha Farxiya ka maseereen, Mubaaragay ku qabsan rabaa, waaba la guursan rabaaba intaas dheh. Laakiin nimanka boqolooyaal sheeganaya ee leh "Waayeelka ciyaarta laga daayo", kaalay, ninka ma adoo ku xambaari lahaa? Ma adoo ku aroosaa macnaha, mise adoo ku qabaa? Yaa waa edab darradaas oo waa edab darradaas. War waxaa idin leeyahay, Fiska iyo odaygeedow, bandhigiina samaysta, magaalkan waqtigiina ku jirtiin, baashaala, isximbaara. Dadka kaleba waa isximbaaraan macnaa, dadkaas marka xuntihiin. Keep going ayaa idin leeyahay, jaceylku ha waaro. Aniga ma jecla jeceyl inta la hor istaaga la dulmiyo ee sanka loo marmaro macnaha. Runtii aniga waan ka helay runtii sawirro ay galeen oo video ay ka diyaariyeen marka wada daawanaynaa haddana. Innaba caadi ma aha, innaba caadi ma ahan. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo muuqaalkan, laakiin waxaan idin leeyahay meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, mar kasta qadariya jacaylka oo xushmeeya nolosha lamaanayaasha. Sababtu waxay tahay marka aad qof qadariso oo aad qiimayso ayaa adigana qadarin iyo qiimeyn lagu haynaya. Haddii aad tahay qof dadka dhiba, adigana dhib ayaa sugaysaa. Haddaad tahay qof bilaa xushmad ah ee bilaa xishood ah, adigana sidaasoo kale xushmad la-aan iyo xishood darro aad sugaysaa. Dadka qaar waxay rabaan iyaga oo dhaqan xun, xishood daran ee dadka ay ka nabadgeli la-yihiin in ayagana la xushmeeyo. Taas suurtagal noqon mayso. Saaxiibayaal, marka muuqaalkan intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan mid lamida dib ugu kulmi doono, saaxiibadeeda qaaliga, waxaan idin leeyahay waa idin jeclaha saaxiibayaal, nabadgelyo.